Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore xilkii kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin qaran iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaanay Xuseen in barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, uu wax badan ka qabtay dhinaca horumarinta ee gobolka Saaxil, iyagoo barasaabka cusubna u rajeeyey in Ilaahay xilka u fudaydiyo.
Ilbaxu wuxuu ka khatar badan yahay kan qorigana dareemaya. Kan waa u yaqaanaa, qacbu kugu siinaya, balaayada u yaqaanaa. Nimankaa waxay ku gudbiyaan hadalkooda si qabow, si degan bay u gudbiyaan. Hadday kaaga tallaabsanayaanna garan maysa, hadday kugu tallaabayaanna garan maysa. Intaba ka feejigna baan ku leenahay. Adigu dadka bulshada baro oo qof walba soo dhaweyn, waa mas-uuliyaddaada iyo xilkaaga. Ballankeena iyo dardaarankeenu waxa weeye, innagu kulankeennahaye fadhiisada ma lihin.
Aha, nin muu ahayn baan u jeedaa nin dadka soo kala dhawaysta, nin lacag ku soo kala dhawaysta muu ahayn, nin reernimo ku soo kala dhawaysta muu ahayn, nin sharaf kale iyo mixnad kale ku soo kala dhawaysta midna muu ahayn. Wuxuu ahaa nin qabow, degan, dhegaysta, wixii uu ka qaban karana inta awooddiisa ha qabta.
Rajaynaynaa nasiib wanaagsan in Ilaahay u fudaydiyo shaqada cusub oo gobolka kale ka qabanayo, insha Allah. Taageeradii aanu la daba taagnayna weli waan la daba joogaynaa, insha Allah. Waxaan soo dhawaynaynaa oo aad u soo dhawaynaynaa barasaabka cusub.
Xilkana ninka Ilaahay u doortunbaa imanaya. Mar walbana waxaa muhiim ah in waajibaadka ummadda iyo xilka aynu ummadda u hayno in sida Axmed oo kale dee loo wado.
Runtii waxaan u jecelahay inaan kuu tilmaamo inuu gobolka yahay gobol amnigiisu in la adkeeyo u baahan yahay 300%. Waxa uu u baahan yahay gobolkan waxa u badan oo ku nool dad aad u badan oo shaqaalaha muruqmaala iyo bulsho aad u ballaaran oo runtii la shaqaysa xukuumadda, aadna ugu soo jeeda, kuwaasoo u baahan sidii laga dhawaajiyey dadkan u baahan in la ilaaliyo.
Guddoomiyihii hore saaxiibkay hadduu aanu dhammaan lahayna halkanaa laga sheegay. Meydka ayaa layidhi waxaa lagu gartaa waxa waa la hortii kala kulmi doono ergada gelbisa ama raacda.
Intaasi kadibna xubnaha wasiirada ah ee heer qaran ee kasoo qayb galay xil wareejintan ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay.
Axmed Naasir, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar oo muddo badan aanu shaqooyin badan soo wada qabanay. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka sagootiyo Injineer Axmed Cismaan oo runtii ahaa mas-uul aad iyo aad u qiimo badan, waqti fiicanna la soo qaatay bulshada ku nool gobolka Saaxil. Duuduub ahaan waxaan leeyahay labada guddoomiyeba way dallaceen. Sida u dallaceen waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacdo, waxaad u soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha.
Berbera haddaad la shaqaysaan barasaabka cusub, barasaabku waa guulaysanaya. Haddaad u khuurisaanna waa u khuurinaya, waa dhacaya. Waxaad caddayseen kii hore inaad la shaqayseen, kana la shaqeeya. Idinkoo oran waa xaafadii waa iblaayo maaha. Berbera waddo kaluma ka dhacaysa.
Intii aad ku safayseen anugu wax badan ku dari maayo. Wuu ila shaqayn jiray 2 sannado iyo dheeraad intuu barasaabka ahaa. Maalin wax dhaliilahoo lagu dhaliilayo ama laga dacwoonaya iima iman.
Barasaabkii hore Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna si qoto dheer uga sheekeeyey wada shaqayntii wanaagsanayd iyo waxyaabihii uu ka qabtay gobolka Saaxil.
Waxaan sheegayaa xafiiskii waa anigaa wareejinaya maantabe, isagoo imika deyrkii ku xidhan yahay, foundation beamkii ku xidhan yahay, kaabadihii ku xidhan yihiin, oo shirkadii dhisaysa qandaraaska aanu siinay ay gacanta ku hayso, annagoo weli lacag siin bay weliba dhismihii wadaa. Inaan sidaa markaan aqalkayga yahay oo saa wareejiyey, taana sidaa loola ee socda. Muddadii aan joogay Berbera waxaa hirgalay oo nasiibkayga ku hirgalay ballaadhinta dekadda Berbera oo hadda dhammaad ku dhow oo gebagabo maraysa. Waa muddada aan joogay bay ku timid. Waxaa iyadna muddadaa hirgalay dhismaha weyn ee airportka Berbera oo isaguna dhammaystiran, oo ah, maxaan ku dhahay, airportka aan filayo inuu yahay Afrikaba ka ugu dheer dhismihiisa. Waxa dhammaaday oo isagana waxa socda oo gebagabo ku dhow mashruucii weynaa ee soolarka.
Waxaa kaloo isaguna socda oo aad ogtihiin oo muddadeedii Ilaahay ku beegay oo inta igaga beegan amnigeeda aan mar walba la garab taagnaa, heer kasta ay taagan tahayba, jidkaa Berbera Corridor.
Ugu dambayntiina badhasaabka cusub ayaa lagu soo dhaweeyey hadalka.
Ee aniga iga soo horreeyey ee iga aqoonta badan ee kusii dhex jira shaqada, waxaan ballan qaadayaa in aan si wanaagsan oo aan contributionkayga fikirka aan isleeyahay ku kordhi iyo sida fiican ee aan isleeyahay waad ku soo kordhin kartaa iyo tala wadaag inaan kula shaqeeyo, oon khilaafka iyo hor iska horimaadka iyo wixii horumarka gobolka ka horimadayaba ka ilaaliyo ayaan ballan qaadaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.